Maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Ashkir Jaamac, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo dhoweynaya ehelkooda ka imaanaya dalalka caalamka inay ka baaqsadaan wax alle iyo wixii dhaawici karaa shuruucda garoomada caalamiga ah ee uu garoonkeena Aadan Cabdulle la wadaago kuwa kale ee dunida oo si xowli ah u isticmaala garoonka.
Garoonku ma laha baaxad fidsan oo loogu talagalay dadka lagu soo dhoweeyo, dadka martida ay fadhiistaan, haddii wafuud ay imaanayso lagu sugo, haddii ma garanaysaa saaxiibo kale ay imaanayaan lagu soo dhoweeyo. Wuxuu leeyahay raamka oo loo yaqaan meesha garoon dadku ay diyaaraduhu fadhiistaan oo ay ka soo degaan, iyo qeybta dhibaarjarrada oo laga soo dego, iyo arrivalada oo laga baxo iyo kan laga soo dego. Sidaa darteed waxaa caqabada naga haystaa dadka imaanaya. Annaguna waxaan rabnaa meesha loogu talagalay oo loogu talagalay garoommada inaan laga soo dhaafin inay dadku joogaan. Dadkuna waxay rabaan muxubo iyo jacayl iyo rabitaan iyo soo dhoweyn ay dadkooda u qabaan ama mas-uuliyiinta inay intana taraaraan ay tagaan meesha ugu dambaysa. Caqabadahaasaa naga haysta garoonka.
Maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle, Mudane Cabdi Ashkir, ayaa sidoo kale ka codsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo tilmaamaha ay siiyaan ciidamada iyo ilaalada garoonka.
Qofka aqoon la-aan inay wax u geyso dhib ma lahan, inuusan nidaamkii meesha looga shaqaynayo uusan la soconna wax dhiba male. Laakiin waxaa jira hay-ado amni iyo maamulka garoonka oo dad gashan uniform ay ku taallo maamulka garoonka matalaya baa ka shaqeeya meesha. Dadkaasi way la hadlayaan dadka, waxay u sheegayaan: maya, saan lama ogolo, sidaan yeel; maya, meeshaan lama ogolo, meeshaa fadhiiso; maya, meeshaan lama ogolo, meeshaa soo mar. Dadka waxaa laga rabaa keliya in ay raacaan ama ay aqbalaan ama ay yeelaan talooyinka hay-adaha amniga ee garoonka ka shaqeeya ay soo jeedinayaan, oo aysan la murmin ama aysan diidin. Haddii qofku uusan wixii aqoonin balse lala taliyo ama loo tilmaamo oo uu yeelo, wuxuu gutay waajibaadkii ugu fiicnaa oo la rabay, waxba kama hadlaysa. Talada inay yeelaan dadku yaan ka codsanaynaa haddayse wixii aqoon, laakiin hadday ka hor yimaadaan garoonkayaga yaa wuxuu ka baxayaa heerkii laga rabay, waxaana yaraanaya duulimaadyada casriga ah ama diyaaradaha kaleeto oo aan sugayno inay yimaadaan.
Garoonka Aadan Cabdulle ayaa ah dhabaha gaadiid ee sida qaalibka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed u isticmaalaan xilligan iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa ku weheliya kuwa kale ee hay-adaha iyaga oo u isticmaala, maadaama duulimaadka diyaaraduhu uu yahay kan ugu dhaqsiyaha badan marka lala barbar dhigo kan badda iyo beriga. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, SNTV, Aadan Cabdulle,